Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta ka sii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale. Dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib daawadayaal, waa walaalkeen Qays. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Gabar Soomaaliyeed oo nin saaxiibkeed ah ama nin la sheegay inay isla sheekeystaan gacantiisa ku dilay. Ninkaasi oo la sheegay inuu ka mid yahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qori uu haysto oo loogu talagalay inuu dalkiisa ku difaaco iyo shacabkiisa ku difaaco oo gabadhaasi ka mid ahayd ku isticmaalay gabadhaasi qorigaasi oo la sheegay inuu yahay AK47. Qaabka dilkaasi foosha xun u dhacay ama sababta ka dambeysay inuu ninkaasi gacantiisa ku dilo gabadhuu la sheekeysan jiray iyo goobtuu ku dilay. Haddaba daawadayaal, warbixin kooban ayaan idinka heynaa. Kusoo dhawaada dhageysi wacan.
Allah u naxariistee, dhacda naxdin leh iyo fal arxan daran oo lagu qaarajiyey Ismahaan Bakaal oo ka dhacday magaalada Balad Xaawo. Allah u naxariistee, Ismahaan Bakaal oo ka mid ahayd ardayda wax ka barta Balad Xaawo ayaa lagu dilay bartamaha xaafadda Xananley ee magaalada Balad Xaawo, waxaana dilkeeda fuliyey nin ay sheeko wadaag ahaayeen, sida ay xaqiijiyeen ehelada labada dhinac. Dilkeeda oo si argagax leh u dhacay ayaa uur ku taallo iyo naxdin ku noqday bulshada xaafadda Xananley. Muran soo kala dhex galay labadooda ayaa sababay qurgoynta marxuumadda oo ninkii dilay uu u adeegsaday dilkeeda xabadda qoriga AK47-ka, maadaama uu ahaa ninka dilka geystay askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Taliyaha booliiska iyo laamaha amniga oon xiriir la samaynay ayaa noo xaqiijiyey qabashada gacan ku-dhiiglaha, iyadoo ay sheegeen inay samayn doonaan baaritaan degdega.
Ku yahay.